Imaaraadka iyo Israa'il ayaa wada gaadhay heshiis taariikhiya oo aan hore looga baran noociisa dunida Carabta. Heshiiska ayaa dhaleecan weyn kala kulmay shacabka Carbeed ee ku dhaqan gobolka Khaliijka. Xukuumadda Abu Dhabi waxay sheegtay in xidhiidh ay la yeelan doonto Israa'il ay unkayso, islamarkaana ka dhigayso xidhiidh caadiya. Waa waddankii ugu horreeyay ee Khaliijka oo tallaabadan ku dhaqaaqa. Xidhiidh diblomaasiyadeed oo buuxa ayay wada yeelan doonaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Waxaa la sheegay inay soo afjarayso xanibaado badan oo ganacsiga iyo tiknolojiyadda labada dhinac dhex yaalay, maadaama Imaaraadka iyo waddamada Carabta ee kaleba aanay xidhiidh noocan ah la lahayn Israa'iil, sababo la xidhiidha Israa'iil oo xoog ku haysata dhulka Falastiin. Heshiis loogu yeedhay is-afgaradka Abraham oo Imaaraadku uu saxeexay ayaa jideynaya in Israa'il ay dhul badan oo kale xoog ugala wareegto shacabka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo magaalada Tel Aviv wartabiyayaasha kula hadlayay wuxuu xusay inaanay waxba iska beddelin qorshihiisa oo Maraykanka taageero ka haysta, balse ay dib u dhigayaan sida ku xusan heshiiskan uu Imaaraadka la saxeexday. Waddamada Urdun iyo Masar ayaa hore heshiisa noocan oo kale ah ula saxeexday Israa'iil. Imaaraadka ayaana noqonaya dalkii saddexaad ee Carbeed ee tallaabadan oo jiritaanka Falastiin halis ku qaada. Xafiiska madaxweynaha Falastiin ayaa sheegay inaanay marna oggolaan doonin heshiiska dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Falastiin waxay tibaaxday inay tahay wax aad looga xumaado inay aragto waddamada ay saaxiibka yihiin oo iibinaya. Dalka Turkiga ayaa si adag heshiiska u cambaareeyey. Xafiiska madaxweyne Recep Erdogan wuxuu Imaaraadka ku tilmaamay laba wajiile aanay taariikhda Turkigu marna cafin doonin islamarkaana ilaabi doonin. Iiraan waxay iyaduna heshiiska ku tilmaantay mid khatar badan oo halis ku ah nabadda gobolka. Masar, Baxrayn iyo Urdun oo waddamo Carbeed ah ayaa iyagu soo dhoweeyey. Murashaxa madaxtinimada Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa dhankiisa soo dhoweeyey heshiiska, balse wuxuu Israa'iil uga digay inay dhul kale ka qabsato Falastiin. Wuxuu sheegay inuu is-hortaagi doono islamarkaana jari doono taageerada ay Israa'iil Maraykanka ka hesho haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee bisha Noofembar ka dhacaysa dalka Maraykanka. Khadar Haybasaab TV.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.